Yuu ahaa George Bell? Qaybtii hore waxaan ku soo aragnay siday boolisku u heleen meyd nin oo yaalay guri ku yaala degmada Queens ee magaalada New York. Meydkaas waxaa loo malaynayay inuu ahaa George Bell, laakiin markii ay baadhayaashu bilaabeen inay wax ka ogaadaan noloshiisa, waxay la kulmeen dhibaatooyin aan la filayn. Qofna si dhaba uma aqoonsan karo George Bell. Dariskiisa qaarkood waxa ay sheegeen inay arki jireen mararka qaarkood isagoo jaranjarada kor iyo hoos u socda. Qaar kale waxa ay sheegeen inuu ahaa nin dheer oo aamusan, kaasi ay ku arki jireen dukaanka isagoo wax ka iibsanaya. Laakiin ma jirin intaas in ka badan cid wax ka garanaysay noloshiisa. Waxay ahayd arrin la yaab leh. Sidee ayay suurtagal u tahay in qof muddo sannado ah meel ku noolaa, haddana aanay jirin cid wax badan ka garanaysa noloshiisa? Baadhayaashu waxay bilaabeen inay baadhaan waraaqadihii yaallay guriga. Waxay heleen biilal, waraaqado bangi iyo dokumentariyo muujinaya inuu keligiis muddo dheer noolaa. Laakiin waraaqadahaasi kama ay jawaabin su'aashii ugu muhiimsanayd ee ahayd: yuu ahaa George Bell? Markii ay baadhitaan dheeraada sameeyeen, waxay ogaadeen arrin dadka oo dhan ka yaabisay. George Bell ma ahayn nin caadi ah, wuxuu ahaa nin aad u dheer. Dherarkiisu waxa uu ka badnaa inta badan dadka ku nool Maraykanka. Meel kastoo uu tago, dadka ayaa si fudud uga dareemi jiray dherarkiisa. Laakiin inkastoo uu muuqaal ahaan dadka ka dhex muuqan jiray, haddana noloshiisa gaarka ahi waxay ahayd mid qarsoon. Saaxiib u dhow ma lahayn, qoys joogto oo uu la xidhiidho ma jirin. Xitaa dadka uu la shaqayn jiray badankoodu ma aysan ogeyn wax badan oo ku saabsan isaga noloshiisa. Waxa uu u muuqday nin si tartiib tartiiba uga fogaanayay bulshada. Maalin kasta waxa uu ku noolaa jadwal u gaar ah. Wuxuu soo toosi jiray isagoo keligiis ah. Wuxuu wax cuni jiray isagoo keligiis ah. Waxaana uu seexan jiray isagoo keligiis ah. Sannadihii ayaa isdaba maray. Kelinimadu waxa ay noqotay qayb ka mid ah noloshiisa. Laakiin su'aal kale ayaa dhalatay. George Bell miyuu doortay kelinimadaas? Mise nolosha ayaa si tartiib tartiiba ugu riixday meel uu qof walba ka go'ay? Baadhayaashu weli jawaab umay helin su'aashaas. Waxaase caddaatay in geeridiisu aysan ahayn sheeko ku saabsan hal maalin oo keliya. Waxay ahayd sheeko ka bilaabatay sannado badan ka hor inta aan meydkiisa la helin. Si loo fahmo waxa dhacay, waa in dib loogu noqdaa bilowgii noloshiisa. Waa in la ogaadaa halka uu ku dhashay, cidda uu la koray iyo dhacdooyinkii horseeday inuu noqdo ninkii dunida ay ilowday. Qaybta xigta waxaynu dib ugu noqon doonaa carruurnimadii George Bell. Waxaanu ogaan doonaa halka ay ka bilaabatay sheekada murugada leh. La soco qaybta xigta.